Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaa rabaa qiso anigu u dhacday oo qadiim adiga muddo badana kasoo wareegtay, qisadaas inaa idinla wadaago. Waxaan ku ogaan doontaa videogan, yacni dadka qaarkood barashadooda in aad ka shalaynaysid oo isku dhahaysid maxaa ii geeyey ama maxaa la dhahayay, yacni waxyaalaha qaarkood aad kala kulmayso. Qisadan waxay ahayd gabar iyo wiil isqabaan oo maxaa la dhahayay ayaa xaafad aniga aan deganin markaas soo degay. Markay soo degeen gabadhii, maxaa la dhahayay, way noo imaatay. Annagana dhowr gabdhood oo waxaan ahayn daris markaas wayna baratay. Markay na baratay, annaga jamceenoo baratay. Kadib ilaahay markiis gabadhii waa isfahanay, asxaabaaba noqonay. Adig waxaan bil dhameen waa waxaas dhan asxaab markaan noqonay ee waxay dhahday maalintii dambe, "Walaalay, miyaha lacag diina u baahanahay, lacag diina makaa heli karaa?" Ilaahay amarkiisa lacag muhiin. Ani waxaan ku dhaha lacag mahaayo. Gabar dariska aheed ee ayadana weydiisay ee dhahday, maxaa dhahay, "Heblaayoy, lacag diina isii." Ilaahay amarkiisa gabadhii waxa maxaa dhahay, lacag diina isii. Marka waxaa is dhahday qoftaa isku cusub tihiin, si fiican iskuma taqaaniine, si ay aad maxaa dhahay ay ku aaminto, yacni dahabkaada u dhiib ee ku fikirtay gabadhan. Waxay dhahday lacagta deynta ahayd, maxaa la dhahay, bedelkeeda rahana ku siinaya dahab ah. Maalintaa kuu keena, maxaa la dhahay, lacagtaadina dahabkayga waa kaa qaadanaa. Siday gabadha lacagtii ku deymisay, sidii ayadana dahabkii ugu dhiibtay. Annagoo sidii ah, waxaan ku dhahay, oo dhowr maalin ay kasoo wareegtay, laakiin bishii oo lagu heshiiyey aysan dhammaanin, ayaa waxaa imaaday gabadhii, maxaa la dhahay, lacagta deensatay ninkeedii oo ordaya ayay imaaday xilli oo habeen ay tahay. Markaas wuxuu dhahay, "Walaalay, miyaha caawa xaalada igu taagan?" Wuxuu dhahay, "Reerkayga caawa waa kacsan yahay, xaaskiya igu kacday." Waxay dhahday, "Lacagtii soo bixi hadda, dahabkayga ii keen. Anigana meela lacag ka keena ma haayo, aakhir mishaar waaye. Ee waxaa rabaa, walaalay, inaa damiinato ood iisoo qaada dahabkii gabadhan dariskaada aad iga damiinato, anigaa lacagta ku keenaya." Hayaan ku dhaha. Ilaahay amarkiisa waa fududaystay, yacni maxaa la dhahay, laakiin markii dambe waa ka shalayn doonaa. Waa usoo qaaday dahabkii, usoo qaaday gabadhii. Waxaan dhahay, "Anaa ku keenaya lacagtaada oo wiilkanaa ka sugaynaa." Markuu ninkii dahabkii gacanta ku dhigay oo hal sac naga sii maqan yahay xilligaas, weli habeenkii, isla habeenkii lee waaye oo lacagta uu dahabka qaaday, hal sac uu sii maqan yahay, naagtii ordaysa, gabadhii ordaysaa noo imaatay. "Hebel ma aragteenay?" dhahday. Markaasaa dhan, "Hebel waa aragnay, xaaladaadu noogu sheekay inaa isku dhacdeen, dahabkiina waa usoo dhiibnay waaye." Ee hebel aniga ma arkin, waa isdagaalnay. Ninkaas maxaa la dhahayay, khalaas waa weenoo kala dhammaatay, dahabkaygii maaba usii dhiibteen? Haa, qaraacan. Waxaaba soo istaagtayba, "Dahabkaygii adinkaaba idinka rabaa." Se anaga nooga rabtaa waa dahabkaadii, ninkaadii aa kugu soo dhiibnee, ninkana xaaskayga ugu dheganoonba dhahaye. Adig un gabadhii waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaye, qir ee qiray soo istaagtay. Lacagtii ay qabtay, deentii ay qabtay iskaba dhaafay, dahabkeediiyaba annaga noo qabsatayba. Markay noo qabsatay, walaa horta aniga maxaa la dhahay, maba jixaan jixinba. Waxaan dhahay, "Walaali, miyaa runta kuu sheegaa? Ani shalay iga noqotay, li'annahu nin inaag isqabo oo waxaan ku dhahay haddana yacni oo ku dhahaya ninkaas khalaas waa inoo kala dhamaatay." Waxay ugu noqotay shock. Waxaan dhahay, "Ninkan aniga shalay markaa baranayay adigaa kugu bartay, adigaa isbaranay oo asxaab ahayn, laakiin hadda ninkii farta iga soo saaraa," ku dhahay. "Anigaa dahabkaada kaaga soo qaadaya, lacagta gabadhaana ka soo qaadaye, qofka damiinta ah soo aniga ma ihi." Aniga waxaan dhahay, "Ninkii farta iga soo saar, aniga calooljilacaas ma qoray." Gabadhii xaamilada ahayd dhiikar inuu ku dhaco wax yaray u jirtay oo dariskeyga ahayd oo lacagta laga deensaday. Adiga waxaan ku dhahay, qoftaan waxay isku dayda inay nagu boodo ee lacagtii ay qabtay inay bixiso iska dhaafay, dahabkii inay anaga naga qaado ay ku fikirtay. Kuley ma kusoo tashteen, ma ayadaa keligeeda ah, Allahu aclam. Aniga laakiin waxaa istaagay ninkaa u baahanahaa bas u istaagay, ninka hadda farta iga soo saar. Ilaaha markiisa ayadii gabadhii xaamilada eed way baxeen, ninkiyaa lasoo raadiyey. Waxaan ku dhahay habeenkii o dhan ninkii sida loo raadinayay ma filinay ahayd annaga noo degaysa ma aqaan, ninkii waa lasoo waayey. Waagiyaa bariyey, waxaa la dhahay ninkii fara laguma haayo, ninkii iyo dahabkiiba lama soo helin. Waxay dhahday, maxaa la dhahay, marka gurigeyga iska aadaa. Adi un sidii markii lagu kala tegay oo maalintii labaad haddana la joogo oo ayada aysan noo soo laabanin, aniga waxaa isku dayay inaan raadiyo. Waa baxay, gurigeediyaa tegay. Haddaaba gurigii tegayba, waaba maxaan ku dhahay, ayadii ninkeeda waaba ka anaa baashaalayaanba. Yaabka adduunka, wallaahi shoogay ugu noqotay. Markaan waxaan ku dhahay, waxaan isla markiiba waxaan dhahay, "Naheedhe, ninka waa taa isdagaalna adhehaysa, uu iga dhuntay adhehayse, annagana maxaa la dhahay, walwal iyo walbahaar intaad nagu beertay aad waa kana ninka intaa soo xaraysatay."
Waxaan ku dhahay nin inaag isqaba waxaa la dhahaa colna ma ahan, heshiisna ma ahan, laakiin anaga inayna soo ogeysiiso ninkii waa helayo, waa kanayo, dahabkina waa helay, inayna soo dhahdaa fiicniid, laakiin ninkeeda xariisatay. Almuhim, waxaan dhahnay lacagtii hadda iska keena labadiina. Sow sheekadan maxaa la dhahayay, gabadha sida fudeydka aan ku baranay, aan ku aaminay, iyo waxaan ku dhahay sida ee waxaan ku dhahay ay noogu jawaabtay, ee isku dayday xitaa dahabka inay anaga naga qaado. Sow arrin waxay lana noqotay shoog ah. Gabadhii xaamilada ahayd xitaa waxaan ku dhahay dhiigkar eeba khatar u gashaybo. Wax noocaasoo kaleeta ah waxaan ku dhahay waxyaabaha qaarkood waxaa ku dhahay in laga fiirsada fiican. Ilaa iyo waagaas ilaa iyo hadda aniga fudayd horta qof cusub kuma degdega, tartiib. Waxaan ku dhahay haddaa isbarana ahlan wasahlan, dad wanaagsanna way jiraa, laakiin dadka isku mid ma ahan. Qisadan sii sheergaray.